Tajasasuu, tajasuska waxaa la yidhahda inaad raacraacdo wixii ku soo gaadhay, aad daba gasho, xaqiiji istiraahdo. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, haddii aad tuhumo idin gasho falaa tuxaqiquu buu nebigu yidhi sal lla alay wasalam. Tuhma hadday ku gasho ha xaqiijinin, kaga hadh, halkaa ku daa. Haddaad xasad idin galooda wax xastaysaanna, xasadku binu aadamka kama madhnee, laakiin ha xadgudbina. Xasad hadduu ku galana ha xadgudbin. Hadday tuhma ku gasho oo war ku soo gaadhana, xaqiijintiisa haddaba gelina, intaa ha kaaga ekaato, ila dhaafdhe, ila dhaaf, anugu warkaas iyo waxaasi kuma jiree, adiguna iskaga hadho. Waxaan kugula talin lahaa waxaan inaad faraha ka qaado. Maxaa kaa galay haddaad soo ogaato heblaa sidana iyo hebel baa sidana? Maxay kugu faa'idaynaysaa? Maxay kuu taraysaa? Waxa keliya kuu taraysa, qalbigaagana waa wasakhaynaysaa, carabkaagana waa hallaynaysaa, walaalkaa oo loo baahnaa inaad ceebtiisa qarisana ceebtiisaad banaanka geynaysaa. Faa'iido kale ku jirta male. Sidaas daraaddeed bu Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin oo haysxamanina. Xantuu marka Ilaahi subxana wa tacala bal cabirka qur-aanku suu u cabira u fiirso. Xanta alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala waxay ka dhigan tahay walaalkaa oo meyd ah oo baktiyey oo meydkiisii aada cunayso. Soo shay aada u khadhaadh ma aha, shisheeye ma aha, waa walaalkaa muslim ah, iimaanku idinka dhexeeyo, aabbihii hooyo idin wada dhaleen. Haddana hadduu nool yahay waxayba ahaan lahaydee, waa meyd hortaaduu yaallaa, hilibkiisibaad googoosanaysaayoo kolba intaad cad goosato ood karsataad cunaysa. Soo aada uma khadhaadha. Fakarihtumuuhu bu alla yihi subxana wa tacala, waad kahateen idinka saad hadda u kahateen waad kahateenoo walaalkaa oo meyda hilibkiisu wax yacni wax wey lagu dhici karo ma aha. Xataa hadday naftu kaa dhacayso walaalkaa oo meyda ku hor yaalla, inaad uun ku garab dhimatood agtiisa ku dhimato mooyaane, naftaadu ku siin mayso hilibkan cun, marnaba ku siin mayso. Taa waxaa la mida buu alla leeyahay subxaana wa tacaala, walaalka inaad xamato ood wax ka sheegto waxay ka dhigan tahay meydkiisii ood hilibka goosgoosato ood cunto. Taasaa isku mida buu alla leeyahay subxana wa tacaala. Waa arrin marka fool xun oo fool xun oo fool xun, haddana kaaga daranta ha fool xumaatay, aada inoogu fudud, aada inoogu fudud. Waxaa laga yaabaa warkaa hadda laga hadlayo xanta iyo carabkiiyo laga hadlayo, inagoo manqaacada ka dareerinba warka marka la istaajiyaba inaad bilowdaan oo tidhaahdo warkuba ka bilowdaba sheeko. Bal waxaaba yarba dadku intay isu yimaadaan inaan cid la xamanin baaba yarba. Haddana waa la kala daran yahay, dumarku waaba kusii ibtilaysan yihin, waaba kusii imtixaanan yihiin. Majaalista iyo golayaasha laysugu yimaada iyo haddaan heble iyo gurigeeda la xamanin, maba majlisku maba quruxsanaanayaba, soo ma? Haddaan heble laga sheekaysanin oo ruux lasoo qaadin oo ruux meesha lagu qalanin, ma meeshu maba macaanaanaysaba. Waa in heble lasoo qaado. War maxaa heble idinka galay? Oo heble gurigeeda maxaa idinka galay? Oo heble ninkeeda maxaa idinka galay? Oo heble hawlaheeda maxaa idinka galay? Maxaa shaqo idinkaga jira? Waa la yaab, waxaba yaraatee kaa soo gelaya waxaad ka faa'idaysa ma jirto. Bini aadamkan caqli buu Ilahay siiyey, inaan fikirnaan u baahno, inaan fikirnaan u baahannohon u fiirsano waxa aan ku tillaabsanayno, laysma khasaariyo. Haddaad caqli leedahay, caqligaagu wuxuu ku siinayaa waxaan faa'iido lahayn ha isgelini. Waxaad ku tillaabsanaysa ha noqoto waxaad ama aakhare ka faa'iidayso ama adduunyada aad ka faa'iidayso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid xasana ka sugan oo fasiraya aayadda qur-aankeen hadda aan sheegayna, Abubakr Sidiiq iyo Cumar iyo saxaabo kalaa nabiga la socday sal alla alay wasalam. Socotayna ahayn, safar bay ahayn. Nin baa jiray marka Abubakar iyo Cumar u adeegahayo socodka markay ku jireen oo socdaalka leeyahay u shaqaynayay, kolba waxay u baahan yihiin iyo adeegga u hayay. Ninkii isaga ahabay mar ka sheekaysteen, Abubakar iyo Cumar baa ka sheekaystay. Maxay ku sheegeen? Waxay yidhahdeen waa nin hurdo badan, waa nin hurdo weyn bay dhaheenoo, yani waxa weye markuu seexdo dhaqso uma kaco. Intaas innaga xan miyay hadda inala tahay? Ya hebel waa hurdo weyn yahay, xan miyay inala tahay? Maya, xan inala ma aha, intaasi xan inala ma aha. Abubakar iyo Cumar waxay ku sheekaysteen ninkaasi waa hurdo weyn. Waxoogaa markii la joogay bay waxay u baahdeen raashiin ay wateen oo inay cunaan ay rabeen baa waxay u baahdeen waxay ku iidaantaan ama ay ku koosaartaan.
Ninba direena waxay yidhahdeen nebiga noogu tago, waxaad tidhaahdaan Abubakar iyo Cumar baana soo diray, waxayna rabaan nebiow inaad u soo dhiibto waxay raashinka ku iidaantaan. Nebigu wuxuu ku yidhi ninkii u yimid, ku noqoo waxaad ku tidhaahdaa waabaad iidaamateenba ja, mar horaabaad iidaankiiniyo wixiinii cunteen. Yaab, ayagina raashinkii oo engegan oo saliid la'aan ahoo subag la'aan oo caano la'aana baa hor yaalla, iidaan bay sugayaan inuu nebigu usoo dhiibo. Nebiguna wuxuu usoo diray fariin ah waabaad iidaamateenba. Cajiib. Way soo tageenoo nabigay u yimaadeen sal lla alay wasalam. Markaasay yidhaha rasuul ilaahi ow, nin baanu kuu soo dirsannay, iidaamna waa u baahnayn, kadibna waxaad fariin noo soo fartay waad iidaamateen, see wax u jiraan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, walaalkiin hilibkiisii baad ku iidaamateen buu nebigu yuri sal lla alay wasalam. Walaalkiinii aad ku tidhaahdeen wuu hurdo wen yahay, hilibkiisii baad ku iidaamateen. Abubakar iyo Cumar markaasay yaabeen oo aada u fajiceen oo isku naxeen. Maxaan samaynaa bay dheheen rasuul ilaahay. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, kac taga oo isagii u taga oo ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiyo. Ma war kale yaalla marka. Way soo tageen, ninkii u yimaadeen, waxay dhaheen warniyo waan ku xamanay, raalli ahow oo nacafi, ilaahayna dembi dhaaf noo weydiiye. Meesha marka ilahay baan idinku dhaariye, hebel waa hurdo weyn yahay, hilibkiisii oo la cunay ay noqoto lagu iidaantay, wixii ka sii weyn ka warran, waxaynu inaga ku dhex jirno bal ka warrama, badweynta aynu dabaalanayna ka warrama. Soo arrin halisa ma ah? Waa arrin halis ah, waa arrin halis ah. Waxaad se ogaanaysaan oo inaynu ogaano u baahan, waxaanaynu shaqaysanayno. Soo salaad ma tukataan? Salaad soo ma tukataan? Weliba qaar badan waxa laga yaabaa salaadoodu inay gelab gelab iska tahay, soo ma? Salaad baa tukanaa, sadaqaad baynu baxsanaa, xajka iyo cumrada iyo waa la tagaa, acmaal baa la shaqaystaa. Waxyaabaha aynu shaqaysanaynana waxaynu ku talagashannahay biidni illaah inaynu maalinkan dhimanno u baxsanno, soo ma? Maalinkaa dhimataan baad u dhiganaysaan, soo ma? Maalinkaa inaad u baxsato, qabriga aan lagugu cadaabin, qiyaamada lagugu cadaabin, ilaahay agtii subxaana wa tacaala janno aad gasho, naxariistiisa aad ku hesho, sidaasaynu u shaqaysanayna. Laakiin ka waran haddii shaqadii iyo beertii aada beeratay aada dad kale u beeraysa, ka warran dad kale haddaabaad u shaqaynaysa, ka warran, soo tacab khasaar maa? Camalkaagi iyo shaqadaadii o dhan hal bacaad lagu lisay bay noqonaysa. Nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maalinta qiyaamada saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, atadruuna ma lmuflis? Ma garanaysaan ruuxa mufliska la yidhahdo? Muflis waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen annaga muflis waxaan u naqaanaa ruuxa caydha ah een waxba haysanin, man laa dirhama lahu walaa dinaar, dirhamna aan haysanin, dinaarna aan haysanin, xoola ka nixin, ruuxaasaan annaga muflis nahna, annaga mufliska kaasaan u naqaanaa bay dheheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, almuflisu min ummatii, mufliska ummadayda waxaa la yidhaahdaa waa ruux maalinta qiyaamada imaanaya, wuxuu la yimid mataqaanaa soon fara badan iyo salaad fara badan iyo sadaqo fara badan iyo acmaal fara badan oo buuraha la-eg aada u waaweyn. Markaasaa waxaa imaanaya dhanka kale dad fara badan oo haysta, dad fara badan baa dacwo soo dacweynaya oo ilahay hortiisa imaanaya subxana wa tacala, waa soo tubayaan. Mid wuxuu leeyahay rabbiyo wuu ixantay, mid wuxuu ku dacwoonayaa rabbiyo wuu ixantay, mid labaad wuxuu ku dacwoonayaa rabbiyow maalin buu i dharbaaxay, mid kale wuxuu leeyahay rabbiyow maalin buu i caayey, mid kale wuxuu leeyahay rabbiyow xoolahaygiibuu qaatay, mid kale wuxuu leeyahay rabbiyow waxaasuu igu sameeyey. Khalqi dhan oo uu khaladaad ka galay oo uu dulmiyey oo af ama adin uu ku dulmiyey baa meesha isa soo tubaya, acmaashiisiina halkana yaallaanoo waaweyn, waa nin ruux soo shaqaystay wey. Maalinkaa haddee walaalayaalow icafiya ma jirto. Maalinkaa hadduu iibsan karo cafiga waa iibsan lahaa, laakiin maalinkaasi cafiga lama iibsado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu samaynaya marka caadil weeye. Addoommadani waa sax, waad soo dulmiday, waadna soo shaqaysatay.